Walaalayaal, dilka alla, dilku dembi weynaa. Dilku, walaalayaal, dembi weynaa. Dembigiisa maynaan fahmin maanta inaku, walaalayaal. Nebi Maxamed dardaaranadiisii bay ka mid tahay Xajatulwadaac uu ku dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Hadalkaa maalinkuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, 80 maalmood buu ka dambeeyey baa la yidhahda. Nebigu hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, Jaabir ibn Cabdillaahi wuxuu warinaya radia Allahu canhu wa ardaa, xadiidka sunankana ku yimid, Saxiix Bukhaari iyo Muslimba ku yimid. Nebigu wuxuu yihi: "Laa tarjicuu bacdii kufaara." War anigu markan dhinto gadaashay, aniga dabaday gaalnimaha ku noqonina. Wuu sii sifeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaamo. Rasuulku wuxuu yihi: "Fayadribu bacdukum fowqa acnaaqi bacdin." Qolaba qolada kale inay madaxa ka gurto muslimkii buu ka hadlay. Alla, dilku weyna maynaan fahmin maanta, walaalayaal, cuqubada dilku uu leeyahay. Maynaan fahmin maanta, walaalayaal, dhibaatada ugu weyn ee dhibtu maanta dilku uu leeyahay. Walaalayaal, aayar baa laisku dilayaa, naf dhan oo Ilaahay adduunyada keenay baa adduunyada la dhaafinaya maanta. Sharqool baa loo degayaa, waa la siyaasadaynayaa, madaxtinimaa lagu doonayaa. Subxaana Allah, halkee laga gali doonaa? Ilaahay uu ku arkayaa markaad shirqoolaysay iyo markaad maaganayd iyo markaad dilka gelaysayba, Ilaahay waa ku arkayaaye. Haddaad wareegto adigoo dilkii lagu leeyahay, Ilaahay agtii waxaad kala kulantaa waa cadho Ilaahay. La soco, wallaahi nolosha adduunyaduna caarcaar buu ku noolanaya qofka qof walaalkiiya badheer u dila, aakhirana waxba uma yaalaan. Allahu akbar. Dilku, walaalayaal, masiibo weeye. Dilku, walaalayaal, waa calaamadihii qiyaamaha weeye, qof dhan in layska dilo. Nebigu sal Alla alay wasalam calaamadaha qiyaamaha waxaa badan doona buu rasuulku yihi harajka. Waa maxay markii la weydiiyey, rasuulku wuxuu yihi: "Waa dilka," buu rasuulku yihi. Dilka weeye. Dhiiggii baa fududaaday, waa layska kaa dilayaa. Jago yaroo nusbalooda lagugu dilayaa, waxaa lagugu dilayaa siyaasad baa lagugu dilayaa, waa reer hebelnimaa lagugu dilayaa. Haa, waa tolkaabaa madaxdii noqday, waa in qalalaaso dalka la geliyay baa lagugu dilayaa. Inna lilah. Halkeed ka gali doontaa maalin Ilaahay agtiisa aad hor istaagi doonto, oonay qabiilka maanta aad u ololaynaysaad, u dagaalamaysad, wax u dilayso sababtiisa aanu Ilaahay agtiisa kaa celin doonin? Maxaad maalinkaa yeeli doontaa? Maantaad nooshahay, isgaadh. Walaalahayga dilka iyo qabyaaladda iyo qurunka ka shaqaynaya, wallaahi dadka dadka ugu liita wey. Anaa idiin sheegaya maanta, dadka dadka ugu liita waa dadka qabyaaladda ka shaqaynaya, casabiyadda ummadda kala tegayga ka shaqaynaya wey dadka dadka ugu liita. Gaadhsiiya oo faafiya si ay dadku u nacaan arrinkan. Ilaahay rasuulkii inoomay ammaanin dadkaas. "Man bada bihi camaluh lam yusric bihi nasabuhu," rasuulku yidhi. Ninkuu camalkiisu dib dhigo maalinka qiyaamay, tolkaa ku soo horumarin maayaan, tolkiina horumarin maayaan oo tallaabin maayaan oo wanaajin maayaan maalinka qiyaame. Walaalayaal, dilka iska ilaaliya. Walaalayaal, dilka laga digtoonaado. Ilaahayow gacmahayga dad ha ku sababin qof muslima. Ilaahayow gacantayda inaan adduunyada kaga kaxayno, Ilaahayow ha ku sababin baan leenahay maantana. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.